Magaca ku bilaabay.
Walaal, waan dhowey, magacaygu waa Salebaan.
Salebaan, waxaan ku dhawnay Burra Media. Su'aasha waxay ku oranaysaa: Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Xasan, keebaa taageertay siyaasaddiisa?
Dee walaal, waxaan taageersanay Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Waddani. Dee wakaa.
Xirsi baa taageertaa? Maxaad sababtaad Xirsi ku dooratay?
Dee Xirsi walaal waa nin siyaasadda wax ka garanaya oo mujaahida walaal. Dee waa sidaa.
Soo dhow Yuusuf, su'aasha waxay ku oranaysaa: Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Xasan, keebaa taageertaa?
Anigu waxaan taageeraa Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasiga qura ee laga dambeeyo meesha. Dee lafaan barooj maaha, filin Hindiya la daawan maayena. Xaashi maxaan ku taageera u hayaa? Waa gebgeble malba meelu cararaye. Anigu ninka Habar Jeclaba ku dayanaysee Xirsi Xaaji Cali baan taageersanahay, unu codaynayaa, dadkana aan leeyahay layla codeeyo. Haa, labada cod baan u hayaa. Haa, waa Waddani.
Maxaa ku bilaabay?
Waan dhowahay walaal, Cabdikariim Warsame weeye magacayga.
Cabdikarina, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa: Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiyaha ururka Maxamuud Xaashi Cabdi, keebaa taageertaa?
Walaal, anu waxaan taageersanaa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga Waddani. Markaa kaasaan anu laba cod baa u haya. Cabdiraxmaan iyo xisbulxaakim lagama hadho, xisbulxaakimkii soo socdayna waa Waddani. Markaa kaasaan taageersan, labada codba Waddani waan siinaya.
Xirsina waa taageer?
Isaga haa, isaga wata.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal, magaca ku bilaabay.
Walaal, waa dhow, magacayga waa Mahad Cawil.
Waxaan kuu soo dhaweynaya Burda Media. Su'aasha waxay ku oranaysaa: gudoomiyaha ururka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, keeba taageertaa?
Anigu Xirsi waan taageersanay. Xirsi waan taageero mugyi miisaan lagu hayo. Ururkiisana, xisbigiisana urur waan soo saarayaa, xisbi baan ka dhiganaa, ururka waan ka soo saaranaa. Codka madaxtinimada hadday noqotana Muuse Bixi una codaynana anagu, ma garat? Codka ururnimada Waddani waa siinaya Xirsi, abtiga Xirsi waan siinaya, labadaas kala siinaya.
Aad baad mahadsantahay. Maxamed, waxaan kusoo dhaweynaya Burda Media. Su'aashana waxay ku oranaysaa: Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiyaha ururka keebaa taageertay Maxamuud Xaashi Cabdi?
Dee anugu Xirsi baan taageersanaa. Dee marka dambe madaxweynaha gaadhana Muuse Bixi maa ugu ridaya anugu.
Ninkaas codka madaxweynaha waxaad ugu ridaysaa xisbiga urur Kulmiye, codka ururnimana Waddani.
May, Xirsi baan ugu ridaya anugu.
Dee Xirsi Waddani unbuu wata soo?
Dee haa, kaas anugu soo saaraanaa, kaasaan soo saaraanaa.
Mahadsantahay waaye.
Cabdikariim.
Cabdikariim, waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa: Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, keebaa taageertaa?
Dee labadaa nin waa laba nin oo imika isbahaysiga ah oo isbedeldoonka ah, laakiin labada nin ninna 17-kiibuu khaldamay, ninna waddadiisii baa maanta loogu yimi. Markaa Burco iyo deegaanka aan uu ka soo jeedaan labada siyaasiba, maanta ninka ku daba faylayaan waa Xirsi. Xukuumadda cusub ninka Cirro bedelayaana waa Xirsi. Midh dee waa ninkii Muuse Biixi dhisay noo keenay. Dee maanta markaa inuu nadhaho Ciraan dhisaya waa khalade. Cirro ninkii hore u dhistaa maantana libinteeda leh. Deegaankana maanta wuxuu ku daba faylayaa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Cirro. Xirsi weeye ninka loo daba fadhiisanaya. Madaxweynaha Cirro bedelayaana waa Xirsi. Labada codba waa Waddani, labada codba waa Waddani. Dadkana midhkaa u sheegay in Cirro yahay madaxweynaha Cirro bedelaya.
Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Cabdi Xaydid baa walaalahay.
Cabdi, waxaan ku soo dhaweynaya Burda Media. Su'aashana waxay ku oranaysaa: Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, keebaa taageero u tahay oo soo saarta ururkiisa?
Horta waa laba xusbi mucaaradoo marka hore isku mid a walaal. Marka waxa weeye labadu isku mid maaha. Midna imikuu mucaaraday oo markii la soo eriyey buu yimi, ninna dadkaba waa aragti buu ku mucaaraday. Markaa Xirsi waa nin aragti ku mucaaraday oo isagoo dadan Muuse ayuu arkay. Kanina iminka markii la soo eriyey buu yimi. Markaa ninka aragtida dheer ayaan annagu taageersanna, qof oo Xirsiya.
Aad baad mahadsan. Soo dhawow.
Bismillah, waa dhowaaye.
Magacaa?
Xuseen Xasan Cabdi. Inaan qabsanaya.
Burda anaa kuu qabanayo, waa sharciga u yeelay. Burda Media ku soo dhaweynaya. Su'aashana waxay ku oranaysaa: Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, keebaa taageero u tahay oo labada cod aad siinaysaa?
Labada cod, labadeeda cod soo maa. In adeeray, horta marka hore Xirsi Cali Xaashi Xasan ayaannu annagu dee wax isku shubannay mar hore oo aannu dee waxa weeyaan codkayga aan siinayaa ka labaad, ka koobaadna isla iyo xisbiguun baan ahayoo dee kanna waan ku eegayaa, Cirrana waan ku eegayaa maanta. Ila kuwa waan kaa waan soo arkay oo soo arkay oo soo arkay oo waxa weeyaan odayga ama aan idhaahdee Kulmiye doorashadiisa kollay intaan anugu hadeer saxayo laba jeeroo saddex jeeroo hore ayaan soo galay. Saddexda marna kama baydhoon, layguma xaman.
Laakiin waan garan waayo, shakhsiyanna waan iska dhex arki waayey, qaryad ahaan ama gobol ahaanna waan iska dhex arki waayey. Waan ka beddelayaa maantaoo Cirrana waan ku eegayaa. Codka labaadna Xirsi baan siina, insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsanta. Dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Magacaygu waa Mustaxsan, waana dhawahay.
Kusdhawanaya Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: labada siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, kebaad aragti ahaan fog aad taageersantahay adigu?
Anigu waan taageersanay mise keba aragti fog? Keba aragti fog baad leedahay mise keba adigu taageersan?
Adigu taageersantahay.
Anigu waxaan taageersanahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa taageersanahay.
Xirsi baad u codaynaysaa codkaaga labaad?
Xirsi baan codkayga labaad siinaya, haa.
Cod kalena?
Labada codba Wadani baan siinaya anigu.
Bashiira, waxaan kuu soo dhaweynayaa Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, markaad aragti fogna ku eegto, taageero keebaa u tahay adigu?
Anigu waxaan u codaynaya Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Sababta maxay tahay?
Sababtan ugu codaynaya waxa weeyaan, waa nin siyaasi ah. Markaa siyaasinimada ku horreeyaan ugu codaynaya.
Marka haddii isagu aragti
Waa aragti fog yahaa. Dee waa haye.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawaalaada, magacaa ku bilaabaya.
Walaal Xamdi, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Magacaygu waxaa weeye Xasan.
Waxaan ku soo dhaweynaya walaal Buurdhaab Media. Su-aashuna waxay ku oranaysaa: Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha ururka Maxamuud Xaashi Cabdi, labada ninkeebaa taageertaada codkaagana siinaysa?
Waa labada ninba waa laba nin oo magaranaysaay siyaasiyiina. Insha Allah labadaba fikiradooda waan soo dhaweynaynaa. Maxaan ku rahday, labaduba waa laba nin oo dooranba. Maxaan ku rahday, labaduba muhiimaddu waxa weeye in meesha ninka la yihahdo Saxanadee, waad garanaysaa, in meesha laga saaro weeye. Marka muhiimaddu waa intaasoo un, laakiin labada ninba laba nin oo dooran weeye, insha Allah billahi kariim.
Laakiin mida taageero gaar oo haysan jirin.
Labada ninba si ma garanaysaay, labada ninba way inoo soo baxayaanoo insha Allah way inoo soo baxayaan. Waxaan leeyahay markaa waa in muhiimadda meesha waa in Saxane meesha laga saaro, ninka la yihahdo Saxane ee odagaa, ninkaa waa in meesha laga saaro weeye. Doctor maxaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro isaguna waa buruufo, waxaan kulu soo baxayaa, isagu warkiisu waa cad yahay. Marka insha Allah taasi isweydiin maanta waxaan malanayaa inaanay siyaasiyiinteenna inoo guush inoo hor qaaday. Ninka Xirsina waa ninkii iskoorka jebiyeyba kowdhe ee iskoorka jebiyey ina siyaasadda wax badan bedelay. Insha Allah billahi kariim labadaa ninba waynu soo dhaweynaa fikraddooda, waa laba noo siyaasiyiina insha Allah. Laakiin cidda la degino dee waynu garanaynaa yaa xusuusba Kulmiye oo imika dee magacyo badan loo bixiyey Kulmiye, dadka qaar oo dee iskaga sii calaamadsan tahay inay Kulmiye yihiin bay moodayaan. Maxaan ku rahday, labadaas ilmi la daadegana insha Allah billahi kariim.
Soo dhawaada, magaca ku bilaabay.
Xuseen baa leeyahay aniga, Xuseen baa leeyahay.
Xuseen ayar, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, keebaad codkaaga siinaysaa taageersanta adigu?
Midna siin maayo, waa laba daran mid dooro tahaye. Labadu waa mid daran mid dooro haye.
Maadaama laba
Dee wax lagu doorto ma leh hadda, ma garata? Waxay labadii wasiire ugu dowladdii Siilaanyo ugu awoodda badnaa, midna inqilaab buu dhigo, dowladdaba wuu inqilaaba, midna hantidii qaranku qaato ilaa airportka Burco. Dee waa ninkii lacagtiisa qaatay, dandamiskiina ka kaxaystay, waad garatay soo maaha? Dee markaa waxaa weeye mid daran mid dooro weeye labadaas, una kala hiilin maayo.
Aad baad mahadsantahay.